Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidha barnaamijyadeeda meel kasta adduunka daafihiisa ka joogta, waan idiin salaamaya. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay waxa shacabka Hargeysa ay ka yaabeen saameyntiisa ballaadhan, iyadoo dadka qaar ay yidhaahdeen ma dhulgariir baa dhacay, ma soonaamigii Tuuniisiya ayaana soo gaadhay. Inkastoo ibni aadamku ay ka siman yihiin dhanka basharnimada, haddana la kala miisaan weyn, la kala saamayn ballaadhan. Inkastoo habluhu ay yihiin deemal iyo luul dhammaantood oo aan qiimahooda la goolayn, dhulka iyagoo yaallana aan la helayn, haddana gabarba gabadhay ka faamili wanaagsan tahay, ka qaalisan, kana qiimo wanaagsan. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay meherkii qarniga oo gilgilay magaalada gebigeedaba, iyadoo shacabka Hargeysa markay yaabeen saameynta meherkaasi yeeshay ay yidhaahdeen ma gabadh Madaxweyne Muuse Biixi uu dhalay ayaa la guursanayaa? Maye, maye, boqorkii ugu saamaynta badnaa geyga Soomaalidu degto ayaa gabadhiisii loo soo gogol fadhiistay oo wa la guursanayaa. Waa boqorka gaadhay stage aan boqor Soomaaliyeed horeba u gaadhin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ugu yeedhaan boqorka Geeska Afrika. Hadal badan haama buuxshee, waa kuma boqorkaasi? Waa Boqor Cusmaan Awbuur Madow ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu meheriyey inantiisii, iyadoo wiilka mehersanaya uu dollar iyo diinaarba badka soo dhigay, golahana dhigay. Gabaatiga iyo yaradka laga bixiyey haddaan sheego, hablaha Soomaaliyeed dhammaantood guurkaba ragga way ku qaaligaraynayaan. Ragguna markay maqlaan hantida uu ka bixiyey ninka lagu magacaabay Cabdiqaadir Maxamed gabadhaas, waabay ka xanaaqayaan, colaad baahsan ayay u qaadayaan, calaashaan guurka maxaad noogu qaaligaraysa. Gebagabadii, anigoo ku hadlaya afka howlwadeennada Waridaad TV, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraya boqorka iyo boqoradda kale ah. Hee, waa boqoradda Aayatiin Boqor Cusmaan Buurmadow iyo wiilka Cabdiqaadir Maxamed oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Gabadh walba maalin bay leedahay, maanta waxa weeyaan maalintii gabadha lagu magacaabo Aayatiin Boqor Cusmaan Buurmadow, iyadoo bulshada Soomaaliyeed dhammaantood hee ay kala qayb gelayaan farxadda iyo reerantaas ay faamiligaasi qabaan. Waxaan ugu baaqaya bulshada sida taxanaha ugu xidhan kanalkayga inay reerkan la daashodaashoodaan oo qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhoweeyaan, dhanka kalena maasha alla raaciyaan. Intaasina kaftan iga ahaato. Fadlan haddii kanalkan hore aan subscribe u saarin, iminka subscribe saar si aad muuqaalada xiisaale ula socoto, gambaleelkana taabo. Waxaan idinka tegayaa heesta aan ugu talagalay faamiliga quruxda badan leh. Waa heesta uu qaado Maxamed Siciid Biike ee magaceeda la yidhaahdo hee Maareynta Caashiqa. Hadal badan hama buuxshe, heestaas ila dhugta, qalbiga iyo qulubtana u sii daaya. Waa anigoo Daakir Saalax Askara oo idin leh waa inaayo muuqaalka muuqaalka xidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Lamaanihii midoobe iska miidhe.